Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 6da bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii kii ugu dambeeyay ee saakay. Haddaba barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo maanta Gaza weeraro kala duwan ku qaaday, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Haddaba sidee wax u dhaceen? Tafaasiil baan idinkaga hayaa xaaladda Gaza sida ay hadda ku sugan tahay. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa arrin muran badan dhalisay ayaa la sheegay inuu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Rubio, kadib markii madaxa uu kusoo sawirtay calaamadda Kirishtaanka isagoo Gaza u hanjabaya iyo Xamaas. Dadka qaar waxay ku micneeyeen dagaalkii Maraykanka wuxuu u bedelayaa dagaal diimeed. Xaalku markaa halkaas ayuu marayaa. Tafaasiil ku saabsan sheekadaas ayaynu iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Israa'iil oo 3000 oo ciidana geysay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo ka baqaysa in dad aada u fara badan ay isugu yimaadaan berito oo Jimco ah, waana jimcihii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba xaaladda masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo sida Israa'iil ay uga baqayso halkaas barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale oo warara soo dhaca inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno oo Khamiis ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa waxa ay duqaymo iyo rasaas iyo wax walba maanta ka samaysay qaybo ka mida marinka Gaza. Weerarada ugu badan ama rasaasta ugu badan waxay ku riday dhinaca waqooyiga Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay soo saareen war ay leeyihiin: waxaynu weerarnay qolo aan u malaynaynay inay miinooyin aasayeen, miinooyin inay samaynayeen oo dhulka ku aasayeen ayaanu weerar ku qaadnay. Waxay sidoo kale weerareen xaafadda la yidhaaha Shujaaciya oo diyaarad drone ay dad halkaa jooga u duqaysa. Dhanka koonfurtana Khan Yunis waxaa la sheegayaa taangiyo inay rasaas rideen. Dhammaan marka waxyaabahaas dhacaya oo dhan waa xadgudub ku saabsan wixii lagu heshiiyey, inkastoo Israa'iil ay aaminsan tahay heshiiskii inuu dhammaaday mar hore, wejigii koowaad, wejigii labaadna aan loo gudbin. Hadda cid kasta waxay rabtay inay ridi karto, iyaguna ay ku hanjabaan maalin kasta waa duqaynaynaa, waa ridaynaa. Marka howlahaas ayaa ka dhacay ee saacadihii lasoo dhaafay Gaza. Xamaasna waxay sheegtay inay tani fariin u tahay in waddadii dagaalka ay aaday Israa'iil, laakiin iyagu ay diyaar yihiin mar walba oo ay u diyaarsan yihiin hadday soo gelayaan iyo haddii ay iska dhaafayaan inay iyaga u taallo.
Haddaba waxay sidoo kale arrinkan uu daba joogaa hadalkii hanjabaadda ahaa ee xalay oo aan barnaamijka Isaaka ku faahfaahiyey, oo aad si weyn halkaa uga heli doontaan, oo uu Trump ugu hanjabay Xamaas iyo dadka reer Gaza: haddaad soo dayn weysaan dadka aada haysaan, waxaad noqon doontaan kuwa dhintay. Wad fursadaa haysataan aa ku baxsataan, hadda aad isaga baxdaan, hubka ku dhigtaan Xamaas daatiin. Hanjabaadihii ugu kululaa u sii daayeen. Xamaasna jawaab fududay siisay: adiga waxba ma dili kartid, ay yidhaahdeen. Cidda wax diidan maxaabiistan in la sii daayana annaga ma ahane, waa Israa'iil ee la hadal, iyadaa heshiiska diida. Marka tafaasiil fara badan ayaa ku jirtay barnaamijkii saakay oo arrinkaa ku saabsan. Inta aan daawan way daawan doonaan. Alcamuun, marka waxaa laga fahmayaa weerarkan iyo juqjuqayskan Israa'iil ay wado mid daandaansicada. Abaanduuluhu waa hanjabayaa, Netanyahu waa hanjabayaa, cid kastuu hanjabayaa. Inkastoo ninkii ergeyga Witkoff u qaabilsanaa Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Donald Trump, uu yidhi intaan ka imanayo dagaal ha qaadinina ee isuga, xitaa haddii ay sii dayn waayaan maxaabiista ay haystaan Xamaas, ani ha laysugo, ninkii yidhi waayo. Marka dhammaan howlahaasu marka way isku xiran yihiin. Saakay marka duqaymahaasay sameeyeen, dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Marka sheeko halkaasay maraysa. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad waa qodob dhiila xambaarsan, diin ayuu isku bedelaa leeyahay. Dagaalkii Trump iyo raggiisa ay soo qaadeen, saliibiya la yidhahdaa alaabta wejiga ayuu wuxuu ku samaystay calaamadda kirishtaanka, saliibiya, saliibaa la yidhahdaa. Calaamadda saliibiga ayuu wejiga ku dhegsaday ninka wasiirka arrimaha dibadda u ah Donald Trump, Rubio ninka la leeyahay. Ninkaan ogow, ninkan ninkii ka horreeyey ee Joe Biden oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, markuu Israa'iil ka dega waa ninkii yidhi aniga Yahuudiyaan ahay. Marka laga soo tago Maraykannimada, nimankii Yahuudda laayana sinaba looma cafinayo. Ninkii yahuudnimadiisa wixiisa qirtay waayo oo maaragtay Israa'iil ka sheegay. Kanna muxuu sameeyey? Calaamadii kirishtaanku wejiga kusoo dhegsaday. Markaasuu wuxuu soo fariistay public telefishina waraysi ka qaadaya arrinta Gaza, Fox News la yidhahda, telefishin Maraykanku leeyahay. Markaasuu calaamadii wejigiisa kusoo dhegsaday. Macnaha dagaalku waa dagaal diimeed ay ku fasireen dadka wax falanqaynaya. Dagaal dhinaca diinta ah ayaa la isku haystaa. Xamaas maxaa muslin u tiinaa lagu haystaa. Marka qof kasta oo muslina way saameynaysaa la leeyahay. Sababta nin mas-uula oo siyaasad waddan xambaarsan uu calaamad diimeed usoo qaato oo meel u fariisto oo ugu hanjabayo dadkaas, wuxuu leeyahay dheeldheel ha u qaadanina hadalka uu idin yiri ninka la yidhaahdo Trump, ciyaar ciyaar ha u qaadanin. Haddaad samayn weysaan jaxiimaa laydin keenaya, kanaa laydin keenaya. Marka waxaasoo dhan maalmahan way iska socdeen, sheekadaasoo dhan way socotay, laakiin waxa aada loo hadalhayo oo Falastiiniyiinta ay ka hadlayaan oo dadka adduunyadu ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin Trump iyo kooxdiisu waxay u dhurteen diin nacaybay u dhurteen, macnaha inay Islaam la dirirayaan ayaa muuqatay ninkan calaamadda kirishtaanka kusoo dhegsaday. Qolo kale waxay leeyihiin sidaas ma ahane, ninkan kirishtaannimada kuweyn. Marka waxaa jiray xaflad ay Katoligu iyo wax leeyihiin oo maaragtay kirishtaanka ah, taas darteeda ugu soo qorta meesha. Marka waxyaabahaasoo dhan isla socda, laakiin inta badan dadku waxay isku raacsan yihiin sababta uu calaamadda wejiga ugu soo dhegsaday oo miidiyaha u fadhiistay uu Xamaas waa idin laynaynaa uu leeyahay, meeshaas waxaa ka cadaa leeyahay inay tahay wixii inay ka dhigeen dagaal diimeed inay u rogeen oo adduunka dagaal diimeed inay u rogi doonaan. Marka sheekadaasu iyaduna way cusub tahay ninka wasiirka arrimaha dibadda ah. Bal adinkuna aragtidiina iyo fakarkiina waxa uu ula jeedo inuu miidiya soo fariisto, calaamadda kirishhtaankana wejiga kusoo dhegsado. Marka adinkuna waxay idinla tahay aragtidiina, dad badan oo aada u caqli badan baa idinku jira. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan kusoo qaadanayno galabta wuxuu yahay nimankii xerow diimeedka Yuhuudda ahaa iyo booliiskii ayaa nagta weli iska guraya mudaaharaadka Waxa say isu garaacayaan. 10,000 ayaa waxaa la rabaa in ciidanka la geliyo oo ka tirsan wadaaddiimeedkaas xerowga u bixiya, xerow diimeedka Yuhuudda la yidhahdaa. Nimankaas 10,000 ayaa la rabay in maaragtay maxkamaddu mar hore amartay in ciidanka lagu daro 10,000 oo ka mid ah. Ilaa hadda maxaa la leeyahay? 117 ayaa askarta aaday. 10,000, 117 aaday. Inta kale waxay leeyihin, "War annagu dagaal maba rabnaba, nimankaa maba la dagaalami karna," leeyihin. Nimankaa aragnay Xamaas meesha taagan, dad badan waxay yidhahdeen ayaa aragnay, yidhahdeen mid gacan go-an, mid lug go-an, mid walba. Waxay yidhahdeen meeshaas ninkii taga caadi maahane, meel dalxiisa maahane dheheen. Annaga dagaalkaas maba rabnay dheheen, askar maba rabnay dheheen, annaga diintaa ilaalinayna. Marka maalinkii saddexaad ayaa magaalada Qudus waa isku haystaan. Tajniid ijibaarigii ayaa lagu samaynayaa, macnaha askarnimo qasaba qafaala lagu samaynaya, iyaguna waa diidan yihiin. Markaasaa meesha dagaala ka socda. Waa tii shalay barnaamijkaan kusoo qaadanay in saddex boliisa ay dhaawaceen, iyaguna dhowr laga xirxiray. Marka xaaladaas iyaduna waa qasan tahay, halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo berito ay tahay jimcihii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa, waa galabnimo Khamiis ah. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybtan: masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayay Israa'iil kordhisay ciidankii halkaa joogay. 3000 oo ciidan boliisa ayaa halkaa isugu geysay. Wadooyinka soo gala oo dhan waa la xirayaa. Maanta waa Khamiisa, ogaada. Waxay jimcahay la dagaalaysaa. Jimcaha ugu horeeya bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa halkaa isku ballansadaa dadka muslimiinta oo dhan, meel kastay ka yimaadaan. Marka waxay rabaan jidgooyooyin badan ay dhigeen dadka inay dhibaateeyaan, inay maaragtay mushkilad ku abuuraan. Dadkuna way isdiyaarsan yihiin, way soo lugeynayaan, way soo baxayaan. Caawa oo kalaaba eriyada dhan la degaaba, caawa oo kale ayaa la degaa si berito aan jidadka looga xirin. Marka iyaguna way dareensan yihiin. Marka halkaa marka waxaa laga baqaa leeyahay Israa'iil hadday ku adkayso dadka berito inay maalmahan oo dhan taraawiixda iyo waxa kan way ku adkaynaysa dadku, marka inay marka dambe qarxaan oo halkaa ay ka bilaabato dhibaato weyn inay ka qaraxdaa laga baqaa leeyahay masjid barakaysan ee Al Aqsa. Marka annagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay dadkaas u badbaadiyo muslimiinta ah.
Masaajidkiisana uu dhibaatada iyo mushkiladda ay la maagan yihiin uu maaragtay Ilaahay uu ka badbaadiyo kuwan. Marka 3000 ee ciidanka ayaa meel walba biro iyo jidgooyo iyo dhigtay, qoryahooday wataan. Dadkii marka masaajidka lagu dhibayaa. Masaajidka marka waxaa leeyahay waa jimcihii ugu horreeyey, dad fara badanaa tegi doona. Marka dhibaatadaasaa halkaa ka jirta. Usoo duceeya Falastiin. Barnaamijkaygii galabnimo, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, qodobadii ugu dambeeyay aan kusoo qaatay intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe baa ka iloomin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Haddaad nagala socoto Facebooka, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey barnaamijka, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.